Sida uu qoray wargeyska The Middle East Eye oo warbixin cajiiba ka diyaariyey khiyaano weyn oo ay damacsanaayeen Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxaa lagu waramayaa labadan dowladood ee Caraba Muslimiina in ay maleegeen qorshe la rabay in Qaza loogu gacangeliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair, oo Bariga Dhexe eed badan laga tirsanaya. Tony Blair iyo Bush waxay ahaayeen nimankii sabab u ahaa in Ciraaq ay dunto, dalal badan oo Muslimiina ay dumaan, oo maanta khallaasii fawda ay ka dhacaan oo la dabagediyo. Tony Blair waxaa lagu eedeynayaa in boqolaal kumanaan Ciraaqiyiina dilkooda iyo fawdadooda uu sabab u ahaa iyo wadankii oo dhan inuu dabagedoomo. Tony Blair gudaha Britain waxay dad badan ku eedeeyaan inuu yahay gacan ku dhiigle. Ninkan intaasoo ayd loo haysto ayay Masar lagu waramayaa iyo Imaaraadka gaar ahaan. Tony Blair wuxuu leeyahay institute ama macad la yidhaahdo TBI, Tony Blair Institute. Waxaa aada u maalgeliya baa la leeyahay macadkan Imaaraadka Carabta, iyadoo aan la garanaynin ujeedka iyo waxa ay ka dan leedahay. Waxaa haddana lagu waramayaa in shirkii ka dhacay Sharmasheekh ee dalka Masar ee looga hadlayay arrinta Qaza, islamarkaana lagu gaaray heshiiskii dagaalka Qaza lagu hakiyey, islamarkaana lagu kala seexday wejigiisa koowaad, ka labaadna hadda la sheegay in laga shaqaynayo. Tony Blair shirkaas wuu fadhiyey. Waxaa shirkaas qarashaadkiisa institute-ka iyo siduu uga soo qaybgalay Tony Blair iyo kooxdiisa bixisay baa la leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa aada u soo dhoweeyey, gadaalna ka wada baa la leeyahay, rabana in hogaamiyaha kumeelgaarka Qaza in laga dhigo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa arrintaa ka shaqaynayso. Waxaa yaab leh marka Cabdilfataax Asiisi, madaxweynaha Masar, iyo Imaaraadka waxay aada uga dagaalamayaan in Turki uu saameyn ku yeesho. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa Qaza. Haddana Tony Blair maxaa marka laga rabaa? Tony Blair waxaa laga shaqaynayay baa laleeyahay oo ilaa hadda aan laga sabrin, inkastoo arrintaas la fashiliyey oo dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ka gacan taageen oo dood badan ay ka dhalatay, Maraykanka laftigiisa uu dib uga gurtay markuu fashilka yimid. Tony Blair waxaa la rabaa in looga dhigo hogaamiyaha si kumeel gaara u haynayo maamulka Qaza oo isaga loo dhiibayo. Marka waxaa leeyahay, maadaama uu leeyahay institute, macad la taliyo, maaragtay, taliyaal siiyo ama talooyin bixiyo, dowladaha la taliyo, siyaasiyiinta la taliyo, madaxda la taliyo, Qaza ayuu fadhiisinayaa baa laleeyahay maamulkeeda, nidaamkeeda. Kadib Falastiiniyiinta lagu wareejinaya. Waa sida iyaga ay qorsheynayaan. Tony Blair Institute waxaa la shaqaynaya intuu haynaya maamulka Qaza.